Waxay la taagan tahay xaqii Ilaahay siiyey baan doonayaa, because finally waan bartay wixii Ilaahay siiyey. Marka Shamisey, war maanta haddaad weydiiso nin Soomaaliyeed ku tiraado xaqa, wuxuu ku odhanayaa, "Maxaa reer galbeedka aad ku falaysaa feminismkooda? Ilaahay baa xaqa ku siiyey." Dawaay haddaad tirahdo, "Ii sheeg xaqa Ilaahay siiyey," ma garan karaan. Adaan ku weydiinayaaye, bal noo sharax xaqa Ilaahay ma siiyey.
Wal xaqa Ilaahay siiyey zawaajkaa ka mid ah. Zawaajka ugu horeysa u dooranaysa ninkaaga ay ku xiran tahay. Waa in adiga ra'yigaaga la qaata, waa in adiga aad meherkaaga aad sheegataa, waa inuu ninka gurigiisa samaystaa, waa inuu wax walba isaga ku mutawafiriya. Xuquuqda ugu horeeya gurigaba la gelinba intaas weeyaan. Waa isaga, waa inuu kaa mas'uul ahaada. Qawaam waa rajulka. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Marka ayagii marka qawaamada waxa waa khaadim oo 24 hours reerkiisa u istaagan weeyaan. Ma ahan privilege, ma ahan, waa mas'uuliyad uu ninka saaran yahay. Laakiinse waxay u fasireen inuu privilege yahay. Maxay privilegeka u yahay? Lacagta inay ay bixiyaan, jirkoodana ay soo xamaalaan, ay soo shaqaystaan weeyaan. Haddana aayaddaas nin oo dhan bay noqon kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu damcay iraadata Ilaahay. Aayadda markii la kama واللاتي تخافون نشوزهن, haddana guurkiyaa laga hadlaya. Marka taad ka baqaysaan rejectionka, muxuu dhaha? وعظوهن, maxaa la dhahaa, واهجروهن في المضاجع. Fiir, Ilaahay subxaana watacaala stageka ninka muslimka isagaa mas'uulka ka ah gurigiisa inuu xaafido, isagaa laga rabaa. Haweenka lama dhihin wax samee. Gabadha haddii uu ka arko inay bawaadirka inay bilaawanayso, inay isbedelayso, waa inuu actionkiisa hore ka sameeyo. Waa nin gurigiisa ka warhaya. Marka haweentiisa attitudekiisa bedelmo, wejigeeda ay bedelmato, waa inuu nin pay attention. Ma aha nin oo dhowr bilood iyo sanad iska maqan, ma aha. Difference right away inuu gurigiisa ogaada, uu right away action sameeya, uu xaaskiisa la hadla. Sanad lama dhihin, bil lama dhihin, maalin lama dhihin. Waa inaad وعظوهن ilaa gurigaaga aad ilaashato. Haddaad ku fashisho ood gurigaaga ceshan weyso, markaasaa liyi حكما من أهله وحكما من أهلها. Marka xuquuqdu waa labadooda weeyaan. Guriga muslimka waa labadii qofood baa ka mas'uul ah. Halkay ka timid in, maxaa la dhahaa, ninkii privilege oon meesha ku jirin keligiis la siiyo, waajibaadkiina laga qaado oo lacagtay ku nafaqeen, meherkaa ka hor ugu horeysa? Soomaali meher la isa siiyo weligii ma maqashay adiga? Laguma siiya. Wax aroos lagu dhigo, lagu ciyaaro, dadka laisku tuso mooyaane, meherkaagii waa kana haddii lagu dhaho, laguma siinayo.
Ma jirto.
Haddii lagu furana, Ilaahow mid xunu kugu noqon, war ifur, lacagna kaama rabaad dhahaysaa, iga tag.
Adaaba ku baryaysidba, waa kugu saamaxay.
Waa ku saamax, warqadayda isiibaad leedahay. Marka gabadha muslimadda xuquuqdeedana ma taqaano. Marka ugu horeysay ninkan guursanaysa xuquuqdeedana ma garanaysa, mana ay oga. Fiiriya, hadday si fiican u sheegeen, inay qaanuun ka dhigeen, gabadha shuruud bay ku samayn kartaa: haddaad ila guursato, waad ifuraysaa. Khulcana ma aha.
It's a contract. Muslimiinta anigu aan aqaano dhan contract bay kala qortaan. Because that's what guur is. Niman Soomaaliyeedna markaad ku tiraahdo guurku waa contract, madaxayba gamca saarayaanba, may, maba aha, waaba isfahan. No, it's guurku waxa weeyaan contract. Waxaayo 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 waxaasaa lagaaga baahan yahay, waxaayo waxaayo waxaasaan aniguna, just like sidii diinteenu tiri, haddaad ka baxdo intaa in leegaad ka baxdo oo aanay raalli kaaga ahayn, albaabkaasay ka bixi kartaa.
Yes. Marka gabadhii haddaad la guursato, waxa way caqdi wey. Caqdi maxaa la dhaha Carabiga? Waa contract, waa sharikadda. Laba qofoodaa sharikad samaynaya, caqdi bay samaysanaya, qaanuunkii bay dhiganaya, waa caqdi nikaax baa la dhahaa. Shuruudaadaad haysataa adiga. So markii, maxaa la dhahaa, lagu caqdiga hadduu guursado, waa tiri nushuus matid, xuquuqdaadaad qaadanaysaa, wax walbaad qaadanaysaa, waad ka tegi kartaa. Daarisa xuquuqa mara Ilaahay sii. Rasuul calayhi salaatu wasalaam waxaa rabay, Cali baa wuxuu rabay gabadhii Abujahl inuu guursado. Marka of course Fatima ma aysan jeclaan. Marka rasuulka alay sala wuxuu ku yiri, mataqaana, waxa dhibaya Fatima wuu dhibaya. Haddaad la guursatid, gabadhaydii iisoo fur buu ku yiri. Maxay yirahdeen? Intaasoo generation waxay nagu lahaayeen, mataqaana, maya Abuja bal fiir cadaalad. Anigoo yar baan gartaan dhaha, aabasaan cadaalad ma aha. Wuuna igu qoslay aabahe. Maya, cadowgii Ilaahay Abujahal iyo, maxaa la dhahaa, rasuul iyo Maxamed rasuul alayhi salaam isku guri laguma aroosi karo. So gabadhii soo muslintay ba aabaheed lagu punish karayna. Ilaahay Qur'aankiisana muxuu yiri? لا تزر وازرة وزر أخرى. Qof qof kale, maxaa la dhahaa, dembigiisa ma qaaday.
Siday ayaga privilegekaas u haystaan oo caqdigaas u diidaan, ay ku leeyihin, "No, no, no, adiga Faadimo ma tihid." Hadday marka xaqii soo baxay, bal eeg.
Oo de adiga Faadimo ma tihid maxay tahay? Haddaa ma adigaa Rasuulullaha, sala Allahu calayhi wasalam, khayr khalqillah?
Adigaa Cali
ah. Mise adaa Cali
ah? Haddana Zaynab, maxaa la dhahaa, binti Rasuul alayhi salatu salaam, ninkeedii Abu Caasim, Rasuulka alayhi salaam wuu ku sharaatamay, shurti buu ku sameeyey, uu yiri, "Gabdhahayga lalama guursan karo because waxa dhibay way dhibayaan." Fiiri, markaasa anaga intaasoo sanana la dhahay, "Oh, adiga Faatima ma tihi, adiga binti Rasuul miyaa tahay?" Hadday marka xaqi soo baxayaa la yiri, yes, Rasuulka alayhi salaam waa qudwa xasana, waa role model, wuxuu sameynaya waa inaan ku dayanaa soomaan. Gabdhihiisa hadduu u diiday dhibaato, aabba kasto shuruudiisa wuu ku samayn karaa gabadhiisa intaan laga guursanin. Ma diintii baa isbedeshay? Isma bedelin. Ayagii baa ina qarinaya, ina soo bixinaya. Intaas haddii laga hadlana oo caddeyntii loo hayo, oo maxaa la dhahaa, wathaa'iqii loo hayo, oo wadaadadii ay memberka soo fariisanaya aan pagekayga xataa soo dhigin kayga xireen, maxaad u sheegaysaa weeyaan?
Ha, waka ha dagaalka ugu weyna kugu socdaa waxa weeye, maxaad u sheegaysaa? Waayo anigaba de waxa laygu yidhi, sidanaa laysku qabay, sidanaa lagu wada joogay, sidanaa raalli layskaga ahaa, marka maxaad adigu usoo dhex gelaysaayoo dadka aad waxu sheeg sheegaysaa? Hadde waa yahay, xaggeenna geysid? Sidaasaa lagu soo wada noolaa, sidaasaa lagu soo, miyayna inagu ummadaha Ilaahay abuurtay la mid ahaynoo aynaan wanaagga xaggiisa usii badanayn oo isbedelaynin? Ila waa inaad eegtaa dhibkii ku soo gaadhay iyo halka aad marayso iyo wixii habdhaqankii hore. Haddii aad waxba ka faa'iidi weyday, soo maaha inaad wanaagga u guurtid oo kasoo guurtid dhibaatada? Ma halkii un baa la taagnaan ila baaba'nayo, waxba naba nooline, dal iyo dadba la baaba'yi.
Haddana gabadhii muslimadda ahayd, Soomaali waa cadad yar weeyaan populationkooda. Wadamadii muslimka oo dhan baa horumaray, gabdhihii baa xuquuq la siiyey, Sacuudigii, meel kasto dadkii oo dhan kor bay usoo wada kaceen. Annagiina gabadhii muslimadda ahayd aan korinay, waxay arkaysaa saaxiibteeda oo Sacuudiyad ah oo Kuwaitiyad ah oo Qatariyad ah oo Maleesiyad ah oo Masriyad ah, diintii saas way lagu dhahayo. Adigiina caruurteena marka see uga qancinaysa? Aniga adiga waan ognaa waxa oo ay nimanka samaysteen iyo waxa oo diinta runta ah, man-madeka iyo diinta runta waan kala garanay, laakiin carruurta yar soo koray clear cut bay yaqaanin.
Absolutely.
Umaal sheegaya diin ma aha. Sheekh Umal wuxuu sheegay waa aaraa, fiqiga diin ma aha, aaraaga culamada weeyaan. Haddii lagu dhaho ijtamaca calayhi alculamaa, waxaa weeyaan ayaga ra'yigoodii weeyaan, ma ahan diin. Marka intaas in la gartaa la fiican. Hadda carruurtayda mar alla markay iyaabaan, waxaan dhahaa, "Hooyo, this is not diin, this is ra'yigoodii waa their intelligent, maxaa la dhahaa, tafsiirkooda weeyaan." Waqti zamankoodii, fahamkoodii sidii ugu fiicnaa way darseen, way dhigteen, way barteen, intii ay kasoo saarteen weeyaan, but it's not itself. Kuwa kalaan ya waan eegaynaa, culammadii kale waan eegaynaa, isbaarkii kale. Marka inna looga dhigo waxaas wadaadkaas afka kasoo baxaya diin, haddaad leynka ka baxdidna aad qur'aaniyo tahay, oo haddaad lagu soo dirsaday, haddaad kaafiro tahay, dee dadkii oo dhan baad kaafiriseen. Ma jannadii ma keligiin baa, ma VIP club miyaad moodaan jannadii Ilaahay? Jannatu cardaha samaawaati wal ard buu Ilaahay yiri, wayna wada deeqdaa. Maxaad naga rabtaan?
Maya, de waxaa kaloo cajiibaba, diintan only dumarkun ku waajibtay ee aan nimankii ku waajibin. Ila diintu waxa weeyaan waa habnololeed, waa habdhaqan, maaha wax marmar la sameeyo ama markii la doono la sameeyo. It's waa every minute of our lives haddaynu nahay dad Muslim ah. Diin aanad adigu lahayna oo Ilaahay leeyahayna, inaad maalinba qofkaad doontee adiga ra'yigaaga aad fahmi weydaan aad ka saartid, kaa doontana aad soo gelisid, that's not how it works. Waa ta keenaysa sida wuxuu shaqeeyeen maaha, waa ta keenaysa in carruuro badan haddeerto, sidii inanta yarayda Maryan oo kale, iyadoo diintii jecel, way jeceshahay gabadha yar, si diinta u jeceshahay waa adiga arkayay. Say xataa wiilkeeda yara 4 jirka ay tiri, "Diintiiba dugsi baan geeyaa, diintiiba buu bartaa." Iyadii because sidii loo baacsanayey ee loo dhibayey, waata tidhi, "Cadaab baan ka doortay inantaan idinka diin idinla wadaagi lahaa, waayo diinta idinka idin bedeli weyday." Ay simply anu waxaan u arkay inay leedahay, bal inay idaayaan, bal inay idaayaan, inay idaayaan.
She's just frustrated. Diinta igu adoon Igu abuse garayda waa idin daayay, bal ani naftayda un ii daaya.
Welina lama dayn, welina lama dayn, sidii baa loo baxsanaya. Bal why? Cadaab iyo janno markay diinta haysatay kaa baxsan weyday, markay kaaga baxday kaa baxsan weyday. Jannadeeda iyada iyo Ilaahay baa ka dhexaysaa. Ilaahay baa ama siinaya ama u diidaya. Labadii isdhalay ayaan dembigoodii maaragtay aanu ka dhexaynin. Why don't you ummadda Ilaahay maad iska daysid, maad daysid? Why maxay kuugu adag tahay inaad ummadda Ilaahay nabadgeliso oo aad iska dayso?
Because Qur-aanka ma akhrinin, axaadiistay sheegayaan may akhrin. Sayidina Nuux waxa weeyaan suuraddan weyn wiilkiisii Ilaahay subxaana watacaala details 9000 ilaa 50 sana, waa 950 sano waa codinayay. Gurigiisii, aqalkiisii, wiilkiisii, xaaskiisii baa diiday. Xataa markii Ilaahay wacdigiisii yimid la yiri dee arkiga fuulo, khalaas waa qoom alkaafiriin, gadaal ha soo eegi, wiilkiisii oo meel saaran buu arkay, buu yiri, "Tacaal irkab macana yaa bunaya, irkab macana." Markaasuu diiday, wuxuu yiri, "Jamalkaasaan fuulaya biyaha iga celinaya, jabalkaasaan fuulaya." Markaasuu de waa aabbo wax dhalay. Markaasuu Ilaahay u jeeda, "Ilaahu waad itiri, wacdigaagana waa xaq, adii ahligaaga fuul, ibni min ahli fiiriya." Markaasaa la yiri, "Inahu min camal gayri saalix," camalkaas uu samaynayo saalix ma ahan inaad ahligayga dhahdo. Dee waktigii wuu dhammaaday weyn. Intaasoo Ilaahay ma nooga sheekeeyey details inuu naagtiisii furay, inuu naagtiisii dilay? Ileen ragga waagaas xooga ayagaa lahayo, guryaha ayagaa xukumi jiray. Mana looga sheekeyna waxaasoo dhan. Daris waxay ku tusaysaa diinta. Waan ku Ilaahay muxuu nooga sheekeynaya? Ilahay muuse noo sheekeynin wuu heli karay. Wuxuu noogu sheekeynaya dadka oo maxaa la dhaha Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay caabuday oo saxda samaynaya. Cunugaas adoo sax bartay oo guri nebi ka soo baxay oo duwil cazim buu dariiqii gaalnimada doortay oo naarta galaya, oo Ilaahay isaga laisku sii daynaya, oo qofna aan qofna hadeyn karin. "Innaka lan tahdi man axbabta, ina laa yahdi man." Qur-aanka ma akhriyaan. Waad qaboobaysaa haddaad Quraan, controlkii baa kaa haraya, mas-uuliyaddii baa kaa haraysa, waajibkaagaad samaynaysa. Your job is not to guide that person. Ma soo hadeyn kartid adiga intay yaryihiin, waxbar unbaa lagu yiri. Adduunka markay joogaana si fiican ula dhaqano. Qofka qowl la yiday le, qofka haddaad sii caysid oo sii erisid, dee waxba uma samaynin at least.
Annagana dee cayda iyo sii eridka waa professionkeena inaan qofka cayno oon isugu tagno maalin walba, maalin walba. Hadda meeshaas TikTok anigu aniga waa isku mar baan soo galay, aad uma eego because I don't like inaan waqti iskaga lumiyo, because waxaad arkaysaa un wax iscaayaya mooye, wax kaa farxiyaba arki maysa. Waa wuxuun iscaayaya habeen iyo maalin iyo wax la caayayo, commentskii lagu caayayo. Qof bal qof iska soo galay oo meeshiisa iska ama ha isruxo ama muxuu ahaa ha ciyaaro ama dharkuu doono ha gashanaado, ka gudub. Waay ka hore uga soco. Waxay indhahaaga aana doonayn inay qabtaan ka gudub. Maxaad wakti ugu isbengaraynoo aad u caayi? Bal caydaasi ogo, weligeed halkaasay ku dhegsanaanaysa adigu markaad adduunka ka tagto.
Ha, qofkaas dembigiisa gooni waay, laakiin adigana dembigaaga malaa'igtaada qoraysa. Soo ma ogtahay qofka inaada ku dambaabin? Qofkan isaga Ilaahay bay ka dhexaysaa. Maya, aniga xaq baan u sheegay. Xaqaas xaq ma ahan. Xaq qofka xaqa qofaad taqaanid ood hadalka inuu kaa maqlayo aad 50-50 taa wax loo sheegaa. Laakiin intaan soo ku aqoonin oo nickname aan wato, "Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, qof tahay maxaa maxaan kaa?"
De haddaad wuxu sheegayso, waxaad tidhaahdaa fariin waa gudaha waa ugu diri kartaa, ma garta, hadduu qofku helayo. Haddii kale xataa aad tidhaahdo dee wax wanaagsan aad tidhahdo, "Walaalo, qof wanaagsan baa tahay, walaalo, u ducee," haddaad doontid. Laakiin waa xataa "Ilaahay ka baq" markay ku leeyihiin, adigoo waxba samayn ba xataa lagu odhanaya "Ilaahay ka baq." What did I do? Waxba isma ruxin, waxba ma odhan. Just waxaa laga yaabaa inaan sawir soo geliso, lagu yidhahdo "Ilaahay ka baq." Xaggee aadaa marka? Ma dhuuntaa? Ila Ilaahay baa i abuuraye, isagaa wejigan ii sameeye, isagaa maaragtay iga hadlinaya, isagaa maaragtay weli ruuxdii igu haye. Maxaa doonay? Waay baad qofka 24 hourska aad uga dhigaysaa inuu qofkani fidno yahay, inuu qofkani caydaa ka daran, cayda, aflagaadada for no reason. Haddaad xataa Qur'aan soo gashato, dadka qaaray dee ugu talagaleen, weliba dumarka, waa cay. And by the way, it's not inaga keliya, dumarka oo dhan baasaa loo caaya. Mid yar iyo mid weynoo ku jirta meeshaasaasa loo caayaya. Arki maysid gabdho intay nin meeshiisa intay iska tagaan caayaya oo cay u qoraya.
Laakiin every dumar ah oo meesha ku jirta waa la caaya. Waxaad moodaaba nimankani inay u soo kacaan subax kasta inay caayaan uun dumarka Soomaaliyeed oo liidaan oo dhulka ku jiidaan.
Yeah, it's that. Haddaad adiga u nacamlaynin, u sacbinin, ood qaaraankii iyo dahabkii markay masaajidkay rabaan oo aad lacagta siisid, markay qaaraan wax dilayaan aad qabiil aad siisid, intaas weeye waajibkaaga keliya. Maalin dhaweyd baan qosol anigoo just a life iskaga jiro, kitaabkayga saas u haysta, mid baa iska soo galay, gabdhaan iska sheekaysana, kitaabkaygaan wata. Intuu soo galay wuxuu yiri, mataqaana, wuxuu yiri, "Maama, adoon Daahir ahayn kitaabka ma qaban kartid." Soo galay, nijaas baan ahay, ma asligay wada nijaas. Ani waxaa may taqaanaa, maxaad iga ogtaa inaan nijaasana?
War annaga yaab aragna.
Maama, kitaabka dhig, adoonan Daahir ahayn oo maxaa la dhahaa, kitaabka ma qaban kartid. So daah, don't I that?
Wax walba waa lagaaga fiican yahay, waa lagaa yaqaanaa, waa lagaa baacsanaya. Waa mahmahadii tidhi, "Kal caana galeen kasma galo." Shamsoy, waa soo gebagabaynaynaa. Marka maxaad ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysan doontaa aad u sheegi doontaa? Obviously waxaynu u gudbinaynaa dadka de social mediaha handleskaaga. Bal horta u sheeg YouTube-kaaga inaan soo kicino weeye, waayo meeshani waxa weeyaan waa fickle. I know YouTube, Shamsoy, waad kasoo horjeedayo, waxaad oran jirtay, anigu ma doonayo in la yidhahdo waa YouTuberad, laakiinse dee mar haddii haddeerto meeshii TikTok ciyaar baa lagu saasaa la iskaga xidhaa just like that. Ummaddiina way ku baahan yihiin inay maaragtay cilmigaaga iyo maaragtay aqoontaada ka faa'iidaystaan, khaasatan weliba dumarku ha u badnaadeene iyo wiilashuba, laakiin weliba dumarku, waayo iyagaa inta badan dee la handadaayo, maaragtay dee aad moodaa in diintii dee laga xigsanayo. Marka halkay kaala soo xidhiiri karaan?
Well, YouTube-kan waan bilaabaya insha Allahu tacaala. Adaa waxoogaa iisii bilbilaabi doonta, ii sheeg sheegi doonta tipska. Ani weligeyba saas uma aqaano, insha Allahu tacaala. But like waxaad ii tiri messageka waan soo we wrap it up. Waxaan dhihi lahaa gabdhahan horta ka bilaabay, gabdho, diinta barta. Diinta laidinkama xigo, middleman ma jiro, sidii axbaartii iyo Yuhuudda ahaa iyo arbaabtii ahayd, maxaa la dhahaa, Christianka. Anagu Ilaahay subxaana watacaala, Ilahi subxana watacaala rasuulkiisa calayhi salaam aayadii kusoo degay, "Idaa sa'alaka canii cibaadii," ma la dhihin "qul fainii", fa'da carabi waxaana fa alfawriya, is like right away, "fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan." So Ilaahay qofkaa xiga ma jirto. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ka tibyaanan likulli shay, "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir." Qur-aankan waxaan u sahlinay xasuus, yaa xasuusanaya oo baranaya weeyaan. Marka Qur-aanka yaa lagu dhihin rocket science weeyaan. Jaamacadda waad ka wada baxdeen, luqado kala duwan waad barateen, Qur-aankiina waad baran kartaan. Xaqiyo baatilka Ilaahay, caqli mukalaf baa tahay, janno iyo naar gooni baa lagu xisaabayaa. Ninkii adiga isku miisaan baa laidin xisaabaya, isku buugiisa malaa'ig baa idin qoraysa. Wax aad ka noqsaan tahay ma jirto. Ilaahay caqligu kusiiye, mukalif wuu kaa dhigay markaad baaliqday. Sidaada iyo sida wiilkaba isku mid baa tihiin. Marka diintaada baro, yaanan mutarjim diintaada lagaaga dhigin, yaadan qofna, maxaa la dhaha, uga daba fariisanin, aala lagu kontroolo yaa lagaaga dhigin. Culturekii iyo religionkii kala baro. Cultureka fiican waan qabnaa oo diinteenaan kasoo horjeedin, taas annaga kama soo horjeedna culturekeena Soomaalida ama Carabta qofka waxaad tahayba, laakiinse culturo fara badan oo diinta asaas aan ku lahayn oo diinna looga dhigayaa jirto. Haddaad diidid, xaq baad u leedahay, sida inay naagta kitchenka ku jirto. Waa caado la bartay inay haweenka kitchenka ku jiraan, nimanka ubaan, laakiinse diin ma ahan. Haddaad darti reerkaaga jikada waad u geli kartaa haddaad xabisaas ku tahay. Bas waajibkayga ma ani waagii ugu horreysa liila dagaalamayay, cunto sii loo kariya ma aqaanaan ir odayaygii aniga banaankaan kasoo gadana. Waana runtay, shaqadeeda inay tahay ma aaminsani ina aan kariyo, laakiinse haddaan aniga odayayga cunto yaroo saaman iyo cunto yar aan ku tuuranahaa, laakiin waajibkayga inuu ahayn isna wuu ogyahay, expectation ma jirto, anigana waan ogahay inaysan waajibkayga ahayn. So waxyaalahaas oo kale, gudniinta iyo waxaasna inaan sii gala mar, a lot of things diinna looga dhigayo oo culture tahay baa jiro oo diintii lagu isku khilaafay oo culamada ra'yigooda keliya ay tahay, ay diin malzuum aad ku tahay ma aha. So in the end, diintaada baro, adiga aakhiriya adduunba aday ku anfacaysaa. Caruurtaadana bar diintaada, lagaama xigo, nin looma samayn, men's club ma ahan. Adigana mukalifaata, aakhira naari janaad gelaysa. Waxaybana dheheenba, xadiis bayba dheheenba, idinkaa naarta ugu badan.
Marka haddaan naarta ugu badana, maxaad noogu diidaysaa inaan diinta barano, dee naarta aan ka badbaadno, jannada galno? Aan aayad Qur'aanaa jirta, لو كان oo markay kufaarti Maka ay dhaheen, shayaadiin baa u sheegtay, jini baa u sheegtay rasuulkeena alayhi salatu salaam. Ilahay wuxuu yiri mataqaan: لو كان من غير عند الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Hadduu Qur'aankan uu ahaan lahayn غير الله, hadduu ahaan, ikhtilaaf bay ka arki lahayn. Xadiidkaasna riwaayooyin fara badan kaluu leeyahay. Waa isla sidii meeshii ka dhacday baa mid walba wax u fasiraya oo language isticmaalaya. So aniga markii la sameeyey waxa waye xadiid uxaadi weeyaan. Xataa markaad ku qabsato dadka professionalka ahoo dee oo ah professorada oo diinta shariicada, markaad ku weydiisidna waxay ku leeyihin: "Maya, maya, saas lagama wado. ناقصات العقل والدين waxaa laga wadaa emotion baa tahay, caqligaaga marka emotionkaaga ah ka xoog badan, oo naaqisa diina xeeg baa kugu dhaco, oo dee nimanka way 365 way tukadaano, adigana salaadii ma tukanaysa 7 cisho oo 6 cisho, Ramadaankiina
ayaa. How's that my fault? Doesn't make sense.
And marka that's xadiiskaas marka doesn't, xataa markaad weydiiso, call them out, they cannot even explain to it. So personally xadiiskaas waa uxaadi. Personally aqwaal oo traditions wuu leeyahay, I don't believe it. Haddaan caqligayga yar tahay, aakhiro marka miisaan gooni baa lagu xisaabayaa. Dee waaba caqli, qof caqli le iyo qof oo IQ-giisa yaryahay isku si in loola dhaqmo, isku si tacliin loo baro ma ahan. So doesn't make sense.
Khayr iyo badhaadhaan kuu rajaynaya naafti. I love you, I thank you, and Ilaahay baa kusoo diray oo noo kaa keenay. We are happy inaad maaragtay aynu ishellay. Wax badan baanu kaa faa'iidnay. Ilaahay baryaha iyo baryaha ha isu keen daayo, khaatimadana khayr ha inoogu wada khatimo, xaqana hayna tuso.
Ilaahay nagu soo hadeeyey wixii laisku ikhtilaafay, wixii xaqa ahaa Ilaahay nagu soo hadeeyey yaa rab alcaalamiin.
Allahuma aamin. Khayr iyo nabada.